Annagoo ah midowga musharaxiinta ah, marka waxaan rabnaa kunseenkaas ama shakigaas annaga aan qabno hadday dhacdo inaanan aqbalaynin natiijada meesha ka soo baxdo, inaanan aqbalaynin ayaan caddaynaynaa. Horeyna waan u sheegnay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maalinta shirka aan la galaynayna aan u sheegnay marnababa inaanan ogolaanaynin doorashadii oo la yidhi oo doorasho waxay dhici doontaa doorasho dahfuran oo maaragtay oo xur ah ayaa dhici doonta la yidhi, in maaragtay qof kasta ama xisbi kasta asigoo natiijadiisa haysto oo maaragtay dad ay u joogeen, wakiile ay u joogeen dhammaantooda meelihii laga codaynayay. Saaxiibkayga musharax madaxweyne Cabdifataax Geesey waa mahadsan yahay. Saaxiibkay kalena waa u mahadcelinaa, Xasan Nation, aaday u mahadsan yihiin musharaxiinta. Intaas kadib wixii lagu hadli lahaa saaxiibkayga Cabdifataax Geesey musharax madaxweyne ayaa ku hadlay. Aniga kolley waxaan ku kordhinaa hadalka saaxiibkayga, aan sii xoojinaa. Waxaan leeyahay oo horeyna aan u sheegnay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maalinta shirka aan la galaynayna aan u sheegnay marnababa inaanan ogolaanaynin doorashadii oo la yidhi oo doorasho waxay dhici doontaa doorasho dahfuran oo maaragtay oo xur ah ayaa dhici doonta la yidhi, in maaragtay qof kasta ama xisbi kasta asigoo natiijadiisa haysto oo maaragtay dad ay u joogeen, wakiile ay u joogeen dhammaantooda meelihii laga codaynayay, in haddana maaragtay dareenna galo ama shaki yimaado in doorashadii natiijadeedii intaas maalmood oo maaragtay lagu dhegan yahay aan la shaacinin. Marka dareen weyn ayaan qabnaa annaga haddaan nahay musharaxiin, haddaan nahay oo aan u taagannahay xilka Koonfur Galbeed, dareen weyn ayaan qabnaa. Saas darteedii marka ayaan iskugu imaanay annagoo ah midowga musharaxiinta ah. Marka waxaan rabnaa kunseenkaas ama shakigaas annaga aan qabno hadday dhacdo inaanan aqbalaynin natiijada meesha ka soo baxdo, inaanan aqbalaynin ayaan caddaynaynaa. Horeyna waan u sheegnay shirkii aan la yeelanay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka aan u sheegnay, aan u caddaynay, haddana waa ku celinaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinaynaa. Ummaddan maaragtay dhibka iyo shidada iyo qaxarka ka baxay ee musharaxiinta iyo xisbiyadana dhibka marayn, ayagana ay ka baxeen, waqtigooda ay bixiyeen, hantidooda ay bixiyeen, in wixii lagu cayaaro maaragtay qof intuu meel isku soo xiro oo wuxuu rabo ku dhawaaqo ama wuxuu rabo iska sheego, cid aqbalaysa ma jirto. Ani taasaan aaminsanahay, cid yeelaysana ma lahan. Shacabka Koonfur Galbeedna oo natiijada naga sugaayeen ayaga naftirkoodana oo intaas waqti laga dhumiyey, ayagana ma aqbalayaan. Marka waxaan leenahay kunseenka annaga aan qabno ama shakiga annaga aan qabno ha layska ilaaliyo, qalbiga iyo dimuqraadiyadda yaa la dhaawicin. Ani intaas ayaan ku celcelinaa. Qalbiga oo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Koonfur Galbeed oo lagu bilaabay doorashadan iyo musharaxiinta iyo xisbiyada iyo dimuqraadiyadda yaa la dhaawicin. Intaasaan ka digayna annaga. Haddii marka wixii annaga aanan filinayn soo baxaan, bannaankaan ka istaagaynaa. Aada umahadsantiin, wabillahi.